Kulan wacan wanaagsan, saaxiib beel. Halkani waa Dhaanka Warar. Kusoo dhawaada barnaamij waraadkan. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaare Abiy oo maanta deegaano cusub kala wareegay jamhadda TPLF, dowladda Maraykanka oo hanjabaad culus u jeedisay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya, wadamada safaaradaha ku leh Itoobiya oo walaac xoogan ka qaba muwaadiniintooda ku sugan caasimada dalkaasi Etoobiya, Addis Ababa. Maxay tahay warqadda uu u diray ee uu ka cadhooday ra-iisul wasaaraha Ingiriiska madaxweynaha Faransiiska? Qodobadaas oo dhan ayaad barnaamijka ku daawan doontaan, saaxiib yaal. Soo dhawaada mar kale. Aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya Abiy Axmed oo ku sugan furinta dagaalka ayaa isagoo warbaahinta la hadlaya waxa uu yidhi: "Dhankayga dambe waxa aad uga jeedaan waa buuraha, taas oo dhufaysyo adag uu ku lahaa cadowga. Waxaana isku hor joognay ilaa iyo shalay. Haatan si buuxda ayaynu ula wareegnay goobtani. Niyadda ciidanka xoogga waa mid aada u sarreysa. Dagaalka haatan waxa uu inooga dhigan yahay wax walbe. Waxaan qabsanay magaalada lagu magacaabo Kasagita, maantana waxaan la wareegaynaa Jifra iyo Burqa. Waxaynu sii wadaynaa halganka dagaalka ilaa inta Etoobiya oo dhan madax banaanideeda aan xaqiijinayno. Waxaynu doonaynaa in Etoobiya cagaheeda ay ku istaagto, innaga oo nafhurnimo samaynayno nolol iyo geeriba. Mar walba waxaan ahaanaynaa Etoobiyaan. Waxaan rumaysannahay intaasi ay keeni karto guul. Dadka yaga waana garab taagan yihiin, wayna nagu kalsoon yihiin. Dal iyo dibad meel walba ay joogaan waxa ay isku geeyeen codkooda iyo awooddooda. Sidoo kale aqoon-yahanada iyagana codkooda bannaanka ayay keeneen, kaalintoodana waa ay nala garab taagan yihiin. Waad u jeedaa inaan hal maalin guul weyn ka soo hoynay. Berrina sidaan ayaynu usii wadaynaa dagaalka. Cadowgeennana ma lahan awood ay uga babac dhigi karaan awoodda ciidankeenna iyo dhurbaaxada dhankeenna kaga imaanaysa. Waynu ku guulaysan doonaa dagaalkani, waxa ayna ilmaheennu inaga dhexli doonaan barrin xor ah oo barwaaqo ah. Taasi waana waxaynu halkan u joogno. Natiijada soo baxaysana waa mid wanaagsan." Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed oo warbaahinta afka dowladda ku hadasha kula hadlayay furmaha dagaalka ayaa sidaas yiri. Dowladda Maraykanka ayaa hanjabaad culus u jeedisay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in dalkiisa uu aada uga walaacsan yahay dagaalka faraha kasii baxaya ee ka taagan waddankaasi Etoobiya. Waxa uu dhinacyada dagaalamaya ugu baaqay inay si deg deg ah u joojiyaan colaadda. Blinken ayaa sheegay inuu madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta kala hadlay xaaladda ka taagan Etoobiya, islamarkaana uu la wadaagay walaaca uu Maraykanku ka qabo dagaalka uu sheegay in uu khatar ku yahay xasiloonida gobolka oo dhan. "Waxaan dhammaan dhinacyada dagaalamaya ugu baaqayaa in ay tallaabo muhiim ah u qaadaan dhanka nabadda si loo ilaaliyo midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Etoobiya," ayuu ku soo qoray bartiisa Twitterka xogayaha. Dagaalka ayaa u muuqdaa mid sii xoogaysanaya xilli ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku sugan yahay furimaha hore, sida ka muuqata muuqaal la soo geliyey warbaahinta dowladda. Abiy oo hadal kooban ka jeediyey aag aan magaciisa la shaacin ayaa sheegay in ciidamadiisa ay guulo muhiim ah ka gaareen dagaalka. "Cadowga ma laha awood aan nagula hor joogsado ama awood uu nagula tartamo, waana ka guulaysanaynaa," ayuu yidhi ra-iisul wasaare Abiy oo howlgallada xukuumaddiisa ku wareejiyey ku-xigeenkiisa Demeke Mekonnen. Waxaa intaa uu raaciyey in militariga Etoobiya ay gacanta ku dhigeen Kasagita, ayna ku dhow yihiin degmooyinka Jifra iyo Burqa ee gobolka Canfarta ee soohdinta la leh Tigre. Dhanka kale, wadamada safaaradaha kule dalkaasi Etoobiya ayaa waxa ay markaasi muujinayaan walaac aada u xoogan. Dalalka Jarmalka iyo Faransiiska ayaa noqday dalalkii ugu dambeeyey ee muwaadiniintooda kula taliyey inay isaga baxaan dalkaasi Etoobiya colaada awgeed. Maraykanka iyo UK ayaa dhowaan soo saaray talooyin kuwaas oo la mid ah, halka Qaramada Midoobay ay bilowday daadguraynta shaqaalaha caalamiga ah iyo qoysaskooda. Arrintani ayaa imaanaysa iyadoo xoogaga TPLF ay sheegtay inay ku wajahan yihiin magaalada caasimada ah ee dalkaasi Itoobiya, Addis Ababa. Colaada ka socda dalkaasi Etoobiya muddada sanadka ka badan ayaa horseeday xaalado bini-aadnimo oo aada u liidatay, gaar ahaan gobolka Tigre ee ku yaala waqooyiga dalkaasi. Kumanaan ruux ayaa la dilay, halka malaayiin kalena Lagu qasbay in ay ka cararaan guryahoodii. Ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika, Jeffrey Feltman, ayaa ka digay in lasii huriyo dagaalka ka socda Etoobiya uu khatar ku yahay horumar kasta oo laga gaaro wadaxaajood dhan kasta ah oo xabajoojinta ku salaysan. Jeffrey Feltman ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo fallaagada TPLF ay u muuqdaan kuwo aaminsan in guul military lagu kala calaf qaadan karo. Feltman ayaa ka digay in haddii fallaagada Tigre ay usoo ruqaansadaan caasimadda Addis Ababa, ay taasi horseedi karto xaalad adag oo bili-aadanimo. Weli barnaamij wareedkeena ayaa daawanaysaa. Haddii aynu sii eegno dhanka kalena qodobada ugu waaweyn caalamka, madaxweynaha Faransiiska iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi UK ayaa gorodda iskula jira. Maxaa ka xanaajiyey Faransiiska oo ku jiray warqadda ra-iisul wasaare Boris Johnson oo u diray madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ee uu kula talinayay sida ay tahay in loola dagaalamo tahriibka iyo dadka ku dhimanaya addoomaha jilicsan ee sida tahriibayaasha? Xukuumadda Baariis oo aada u caraysan ayaa sheegtay in ay ka carootay laba wajiilanimada UK. Dowladda Faransiiska ayaa ku adkaysanaysa in ra-iisul wasaaraha UK uu wada hadallo gaargaar ah oo dhanka taleefonka ah ama kafool kafool ah la yeeshay madaxweyne Macron, kadibse ereyadiisii ay si qaldan u dhigeen xafiiska markii uu wadahadalladaasi saxaafadda u soo bandhigay. Kooxda xafiiska ra-iisul wasaare Macron ayaa ku adkaysanaysa in arrintaasi ay dhacday asbuucan, kadib markii labada hogaamiye ay ka wada hadleen markii kanaalka oo u dhexeeya labada wadan ay ku dhinteen ugu yaraan 27 qof oo muhaajiriin ah. Tani ma ahan markii ugu horreysay oo xukuumadda Baariis ay Johnson ku eedeyso laba wajiilanimo bilihii lasoo dhaafay, eedeymahaasi oo xafiiska ra-iisul wasaare Boris Johnson uu beeniyey. Dowladda UK ayaa ku adkaysanaysa in warqadda ra-iisul wasaaraha u diray madaxweynaha Faransiiska fiidnimadii Khamiista ay ahayd mid dhab ah oo daacadnimo ku dheehan tahay, isla markaana loola jeeday wanaag, aan loola jeedin dagaal iyo dhibaato midna. Balse madaxweyne Macron ayaa ka xanaaqay in warqadaasi uu shaaciyey xafiiska ra-iisul wasaaraha Britain oo dadka oo dhan ay ogaadeen. Waxa u muuqday mid aada uga xanaaqay, wuxuuna Jimcihii shir jaraa-id uu ku qabtay Rooma ku sheegay in waxyaabaha ay madaxda ay ka wada hadasho aysan noqon kuwo lagu soo qoro baraha Twitter-ka. "Annagu ma nihin dadka siraha tusiya, mana markaasi kashifayna," ayuu yidhi Macron. Shakiga Faransiiska ayaa ah in warqadani oo ay arkayaan ay si weyn mas-uuliyadda badqabka kanaalkaasi u saarayso Faransiiska, si toos ahna loogula tan lahaa xisbiga Conservative-ka ee Johnson marka loo eego xukuumadda Baris. Faransiiska ayaa aaminsan in Johnson uu hadda ku jiro xaalad aysan jeclayn taageerayaashiisa, isagoo ballan qaaday in bixitaankii Britain ay ka baxday Midowda Yurub ay la micno tahay dib ula soo noqoshada xukunka ee biyaha iyo xuduudaha dalkaasi UK. Dowladda UK ayaa ku adkaysanaysa in si niyad sami ah warqadda loogu diray madaxweynaha Faransiiska. Baris ayaa sheegtay in arrimaha xasaasiga ahi ee sida socdaalka, gaar ahaana marinka u dhexeeya Faransiiska iyo UK, ay tahay in si taxadar leh loo maareeyo si qarsoodi ah oo aysan warbaahintu ogeyn. Xogayaha arrimaha gudaha ee UK Priti Patel iyo dhigiisa Faransiiska Carlos ayaa kulan ku yeelan doona dhammaadka toddobaadkan wasiirada socdaalka ee Midowda Yurub. Faransiiska waxa uu arrintani ka leeyahay qorshe siyaasadeed oo gaar ah oo ku wajahan gudaha dalkaasi, waxaana markaan uu Macron wajahayaa doorasho madaxtinimo oo aada u adag. Wuxuu dabcan markaan isku doonayaa inuu mar kaleeto kusoo noqdo kursiga, waxa uuna muujinayaa go-aamo adag iyo markaasi wadaniyad. Dhab ahaantii, kooxda ololaha Macron ayaa arrintan kala dhexaysa UK si toosa uga hadlay si ay markaasi ugu yaraan usoo jiitaan quluubta dadka codbixiyaasha ah ee reer Faransiis.